Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo kaga adkaatay Jabuuti loolankii Afrika ee xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka diyaariyey ciidamada Kenya, taliyaha ciidanka AMISOM oo loo diiday inuu soo galo magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo xoreysta Kismaayo, madaxweynaha Jubbaland oo ballanqaad adag la galay xildhibaanada Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ciidamada xoogga ee deegaanada maamulkaasi kala duldhacay carro kuna tilmaamay kuwo liita, Wasiir Beyle oo sharaxaad ka bixiyey waxaa hortaagan soo daabicista lacagta shilinka Soomaaliga, Somaliland oo war ka soo saartay dagaal ciidamadooda iyo kuwa Puntland ku dhex maray gobolka Sanaag, iyo dad ku dhintay israsaaseyn ka dhacda gobolka Kashmiir. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Ururka Midowga Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii codeyn maanta ay u qaadeen ururka ay ku soo baxday Kenya xarunta Addis Ababa ay ku leeyihiin. Kenya ayaa waxay kaga adkaatay Jabuuti oo ay kursigan kula loolamaysay, iyadoo heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika heshay kadib markii wareegga labaad ee codeynta guddiga xubinnimada joogtada ee Midowga Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kursiga ay Kenya dooneysa inay fadhiisato oo ah ka mid noqoshada 10-ka dal ee aan joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu wadaa in Kenya kursigaasi ay fadhiisato bisha Janaayo sanadda 2020-ka, iyadoona ka kici doonto Diseembar sanadda 2020-ka. Muddo 2 sana ayayna xilkaasi hayn doonaan. Kenya ayaa hadda u baahan in ay ku guuleysato saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka codeyntan ay dhacdo bisha Juun ee 2020-ka. Si kastaba ahaatee, taageerada Midowga Afrika ayaa ah in Kenya ay noqoto dalka ugu sharaxan qaaradda Afrika inay xaqiijiso ka mid noqoshada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Dalalka Midowga Afrika oo gaaraya 54 dal ayaa waxay yihiin 28% dhammaantood dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo Kenya kursigan ay uga faa'iideysan karto inay abaabusho olole ka dhana Soomaaliya si kiiska maxkamadda sare looga laabto, iyadoo taageero ka helayso dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kenya ayaa isku dayi doonta inay golaha marsiiso qaraar tirsigiisu yahay 1267 oo ujeedkiisu ugu weyn ay tahay in la beegsado hantida, dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyadoo loo marayo cunaqabateynta Al-Shabaab. Weli wararkii Kenya iyo Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, markaana Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan mooshin culus oo ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Sida xogta aan ku helayno, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa diyaariyey mooshin oo ujeedkiisu yahay sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa dalkan. Sidoo kale waxa uu qorshaha mooshinkan yahay mid golaha la horgeeyay maadaama uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo haatan uu xiran yahay. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada ay dhammaystireen mooshinka ka dhanka ah ciidamada militariga Kenya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Mooshinkan ayaa daba socda go'aankii baarlamaanka Kenya ay u gudbiyeen xukuumadda Nairobi oo ahaa inay ka biyo diido oo ay sheegato biyaha iyadoo adeegsanayso difaacitaanka ciidamadeeda oo iska difaacaysa Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr jeer qaaday tallaabo ka dhan ah Soomaaliya, waxaana sidoo kale faragelin ay ku haysaa arrimaha doorashada Jubbaland oo la filayo in beri Kismaayo ay ka dhacdo, magaalo xeebeedka Kismaayo weeye, doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa hore u shaaciyay in dowladda Kenya ay taageersan tahay madaxweyne Madoobe, waxaana sidoo kale warqad shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay inay ka walaacsan tahay qoraal dhowaan ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Markana wararka Kismaayo. Qorshe taliyaha howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Tibagu Yelma, uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaa fashilmay kadib markii maamulka Jubbaland uu sheegay inuusan imaan karin magaaladani. Tigabu ayaa la filayay inay shalay Kismaayo tagaan isaga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, hase ahaatee waxaa dib u dhacay. Maanta oo Arbaca ayaa la filayay, sidoo kale dib ayuu u dhacay mar kale, balse safarkii ayaa saameeyey amarkii xalay ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ilaa iyo 23-ka bishan oo ah maalinta doorashada madaxweynaha Jubbaland ay dhacday kadib.
Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Tigabu Yilma oo goostay tigid diyaaradeed oo Qaramada Midoobay ayaa qorshe waxa uu sheegayaa in uu saaka isku dayay mar inuu soo baxaase ahaatee lagu wargeliyey in amarkii uu dhaqan galay, islamarkaasina xuduudaha maamulka Jubbaland la xiray. Taliya Tigabu Yilma ayaa Kismaayo u tegi lahaa inuu xaliyo xiisad ka dhex aloosan ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ka tirsan AMISOM, kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay diideen in ciidamada Itoobiyaanka ay galaan garoonka Kismaayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ballanqaad adag la galay xildhibaanada cusub ee maamulkaasi kadib kulan uu la yeeshay oo uu kula qaatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulan casharaf ah ayuu waxa uu sameeyey oo uu ugu sameeyey hotel ku yaala magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday xildhibaanada cusub inay codkooda siiyaan doorashada madaxtinimada maamulkaas maalinta berina ay dhacayso. Inta badan xildhibaanada ayaa u ballan qaaday inay codkooda siin doonaan, sida warbaahinta gudaha ay xaqiijinayaan. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii nabadda ay ugu dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jubbaland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa haatan laga dareemayaa Kismaayo, iyadoo Jubbaland ay faragelin badan la kulmayso. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada maamulkaasi, ay yihiin kuwa ugu liita ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laftagareen ayaa guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka ku eedeeyay inay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadani ay ka shaqeeyaan qabyaaladda, islamarkaasina ay sii hurinayaan dagaal beeleedyo ka jira maamulkaasi. Askarta ciidanka qaybta 60aad iyo saraakiishooda waa ciidanka ugu liito ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Dhibaato kasta iyaga lugta kula jiro, 80% dhibaatada iyaga ayaa saameyn ku leh, ayuu yiri Lafta Gareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xusay in ciidamadani ay jidka u taagan yihiin shacabka, islamarkaasina ay u geystaan dhibaatooyin kala duwan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dil dad rayida loogu geystay magaalada Baydhabo oo uu ku jiro marxuum ganacsade Cali Marguus oo lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, halka ay marayso soo daabicista lacagta shilinka Soomaaliga, waxa ka hortaagan iyo hantida qaranka oo dib gacanta lagu soo celishay iyo kuwa lagu raad joogo tirakoobkooda. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in arrimaha deyn cafinta dalka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay tahay mid gabagaba, iyadoona 4 bilood kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mari doonto imtixaan ku aadan deyn cafinta. Wasiir Beyle ayaa hadalkiisa intaas ku daray in soo daabicista lacagta shilinka Soomaaliya ay u baahan tahay in loo helo lacagtii lagu daabici lahaa, taas oo ka badan 42 milyan, hase ahaatee dowlad ahaan ay hayaan kala bar lacagtii loogu daabici lahaa shilinka Soomaaliya, iyadoona ka go-an tahay dowladdu inay soo celiso lacagteeda. Dhinaca kale, wasiir Beyle wuxuu sheegay in tirakoob ay ku sameeyeen hantida qaranka ee ay gacanta ugu jiraan shakhsiyaadka sida gaarka u isticmaala ee dhowaana guddiga u saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay dib u soo celishaan. Ugu dambeyn, wuxuu digniin adag u diray wasiirka shakhsiyaadka sida gaarka hantida dadka ugu tagrifala, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa si kul wuxuu kaga hadlay dagaal shalay ciidamada maamulkooda iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaanka Haftinimo ee gobolka Sanaaga. Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in sargaal ka tirsan Puntland oo wata ciidamo uu weerar jidgala ku qaaday kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Somaliland ee dhinaca Sool, ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaamud Cumar. Wasiirku sidoo kale wuxuu sheegay inay si adag uga xun tahay dagaalkaasi Somaliland weeye. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ciidamadoodu aysan u dulqaadan doonin gardarrada, islamarkaasina ay iska difaaci doonaan haddii uu weerar kaga yimaado dhanka Puntland. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay dagaalka inuusan wax saameyn ah ku yeelan doonin Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha la weeraray uu ku laaban doono xafiiskiisa. Somaliland iyo Puntland oo ah laba maamul oo daris ah ayaa isku haya gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo marar badan dagaalo ay halkaasi ka dhaceen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Laba ruux ayaa dhimatay kadib markii israsaaseen ay ka dhacday gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta Hindiya ay maamusho gobolkaas, sida ay sheegeen booliisku.
Labada ruux ee israsaaseyntan ku dhimatay ayaa kale ah sarkaal ka tirsan booliiska Hindiya iyo ruux kale oo ka tirsan falaagada hubeysan. Iskahorimaadkan oo ka dhacay degmada Barahamul ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee laga soo wariyey tan iyo markii dowladda Hindiya ay gobolkaasi ka xayuubisay maamuuskii uu sida goonida u lahaa. Sarkaal ka tirsan booliiska maxalliga ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in laba askari oo ka tirsan booliiska ay dhaawacmeen, iyadoo midkood uu markii dambe isbitaalka u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.